Magaca koowaad inuu asi noqdo. Waxaana la siiyey ceyr. Waxaan ka dhigay ceyrtana qofkii koowaad asiga inuu noqdo, oon aniga ceyr dhan bangigayga lagu soo shubin. Walaashay, warka ha ku galo, ceyrta asay usoo dhacdaa. Lacag kasta ee dowladda keenta asigu jeebkiisa soo galaa. Aniga gurigii asaa ku qoran, aniga qofka labaada ahay oo guriga ku qoran.
Haye.
Waalnayd waad ninku miyuu maad waalnayd horta?
Ma waalneene day, ani adi isku mid mini adiga Naaga waxaa tahay bangiga nin u ah, guskaba lacaguu kuu yahay.
Waa romantic, waa jacayl.
Anigana guska ah gus ii ah, lacagtana lacaguu u yahay, lacagtaas aan ninkayga ka
Misinka halkayna la gaadhin de, halkayna la gaadhin.
Waa sax dee, bahalkii baa lacag
Hadalka waxay dhahaysaa waa waalanta, seen ku waala ninkayga inaan aaminsanaado, ninkayga inaan
Maxaad ugu qortay walaal? Adiga maxaad ugu qortay lacagta oo dhan?
Waan ku qoray, dhegeyso, waan ku qoray: maalin dhar la'aan ma dhaqan, maalin qaaraan la'aan ma noqon, maalin hooyaday bil la'aan ma noqon, maalin hooyadiis bil la'aan ma noqon, maalin walaalihii caawin nooga baahna caawin la'aan naguma noqon, guri foolxumo naguma noqon. Waana cuneyne faranjeerada hadda dadaka daidha anoo single mother oo kuu furi karaa baqaarada raashinkeyga, ma fahmaysaa? Maalin meel igama halaabin. Inti itaqaanaa itaqaana, inti Soomaaliya oo ceesh ila cunto waa itaqaanaa, inti ii imaan jirto waa itaqaanaa. Maalin waxba iskama kay bedelin. Na aroos walbaan.
Sidaasuna ayar inoogu sheeg, waa roobadaane hadalka waxaa naga daa qalbi.
Maya, waxaan rabaa
Waa run hadee, lacagta waxay ugu dhiibaysaa habeenkii soo kan qodaya.
qabanaysaa. Ee, ninka isku dhiibtaa itiri, moogtahay?
Eeg, raalli aw, si yaroo saasunad igu fahansiisin bay ahayd qalbi, inaga daa waxaan kale.
Haa, aniga ninkaygii dhiibista aan u dhiibtay, Ilaahay ka sokow qofka igeliyey, islaantii reerka iga wada rabtay oo baca banaanka loogu dhigaa baan inaan u jiiftay. Ilaahaygii qiimaha iyo darajada lahay adduunka i keenaa wuxuu i waraabiyey inaan ninkayga mudnaanka siiyo, asigoo lacagta gacanta ugu jiro tuugga asaa wax loo dhiibtaayne inaan kasii siibto oon dhaho: "Macaanka, maanta aroos baan u socdaaye, heblaaya aroos iisoo degtee, hayma ii raaci." Aroos ma jecli, ma baxaay.
Of caleyk.
Hebel baabuur balanso, baabuurkan kaa bixinaya shoppingke. Haya macaanko, heblaaya wacay sug, isagoo maqlaya dirac la wacanaa. Halo, hoy, duruucii khatar iisoo tutuur, footo duruucda iisoo tutuureysaa. Anaa qaali waaye, balaaya ilaa kugu riday, qaaliga ma gada karee. Naa diracaas meeqa iga siinay? Intaas intaasaan haystaaye. Halo, ismaqal ma jira? Haa, saaxiibka waxaa laysiinaa lacagta, waxaa leedahay or diraca iyo ilaan iyo meeg abaxeerta kusoo gado. Hadduu walaalkay soo hadlo, macaanka hebel sameecaddaa ii furan. Aniga weligay ninkayga day guriga, aniga ciddayda hadday soo wacda sameecaddaa furan, ase hadday ciddii soo wacda sameecaddaa furan. Maba naqaanaba wax qaris, because aniga tuugamaana ama isbaaraan soo dhiganay. Waxaa isoo wacay qof ciddayda ah ama qof saaxiiba Xamar ila deganaay, asigana baalkan uga jira ama xagguu fadhiyaa. Haa, ma fiican tahaa abaay? Allah ku caafi abaay, hadda wax ma hayo, insha Allah waa kuu soo raadina, bal iisoo duceey hadduu Ilaahay ii sahlo. Abaayoy, waa jeclaan lahaa inaan ku garab istaago, laakiin hadda kuma dhihi kari ilaa waxaan kuu soo dira, laakiin sida ugu dhaqsiyaa badan Ilaahay idankiis waxaa iga helaysaa. Qaftiyaa qadka ka baxee, macaanku hiblaayo isbitaalee dhashay, waxay tiri waxaan cuna ma hayo, malawa bal wax u datay. Markaas wuxuu leeyahay insha Allah bishaan 50 u tuura. War naga tag, 50 ha dhihina macaanko, 50na muxuu tara abuu qof umul waaye, haniyo 100 u dirbal. Aqligeyga abaa, aqligeyga.
Caleyk, oof caleyk.
Aqligeyga.
Caleeg oo xasad jacayl, xasad jacayl.
Aqligeyga, maya, aqligeygan ku socdo abaay. Hallow, naagta iga faa'iidi lahayd cashiran ku siinoyaa, qaado.
Fariid.
Rid sax.
Weligiis aroos iima raacay, waa igu wallaahi, waa igu bilaa, ma jeclo, been makuu sheegayo, xataa ma jeclo nimanka meelahay taataagan yihiin inuu tago, inuu shaqaynayo, inuu gurigiisa joogo, inuu sports fiirsanayo ahay.
Jaaskunu garanay baa laga yaabaa.
Maya, asiga ma jeclo, yacni markuu waagi hore bulsho ahay ninka sports
Isagu meel kula jaasi jaaska kulama jaasi jirin marka xafladay tagto?
Maya, aroos ma ii raacaan ku dhaani, been inaan ka sheega ma rabo. Asiga dadka bulshada ah waaye, oo dadka markii la arko waaye, laakiin bulshada ah ciyaal wuxuu ahaa Beedhabo, ciyaal Xamar wuu ahaa, ciyaal Wadhigle wuu ahaa, nin bulsho ahaa. Laakiin dalkan markuu imaaday, raggii oo arkay naagahoodii banaanyada ka taagtaagan, gurigooda waxba ka ogeyn, go'aan wuxuu qaatay inuu shaqo jiro, inuu gurigiisa joogo oo banoonigaas fiirsado, inuu ma arkin oo gurigiisa oo adeeg u doono bis. Intaasaa kala dhexaysay, waana ku faanaa, been kuuma sheegaayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adiguna waxaan ku halkaas dhufdhac dhufdhac, laakiin adigu horta ninkaas adaaba maasha Allah waxaad u noqotay riwaayad, marna waad ku dul jaasi jirtay soo ma haddaad rabto sida maska.
Dheela aniga dheel waa igu yaqaan, waana igu aroosay.
Yes, of course, of course.
Ku dhex jiree day. Calaa kulli xaal, marka annaga horta saasaan u shaqaysanayna, aan isku biilaynay, buuq nagama soo yeeri jirin. Walaalkii noo imaado oo dhaho maanta wuxuu naga go'ay malabko, heblaayaa timid noo waxaa ka go'a, marmar wuxuu leeyahay dadka sabareedka lacagay qaataan la dhahay, kuwa maxay noogu imaanayaan?
Nafsigiyaa ku dhacay, wallaahi bilaa saa aaminsanahay. Waxay dhahayaa, walaali macaane, naagtan ninkeedan lacagay qaadataa, ayadan lacagay qaadataa, annaga maxay naga soo doonayaan? Ya markaas waxaan dhahay, ma aqaane aboo keeno, arrinaa ku xirxirane, waxlee usoo tuur, maalin hebelay keenayay, saasaan uga qaadi jiray. Ma fahamti? Marka reerku wuxuu ku dhisan yahay kala dambeyn, xishmad, ixtiraam uu reerku ku dhisan yahay. Reerka muhiim ma aha ninkaada ka jiido. Tusaalo, islaan aan ogaha oo nii kor maraya baa guryo dhisatay Soomaaliya. Guryaheedii maanta uun kuu taagana 2025-ta ma haysato. Ninkeeda intay ka qarinaysay bay god wax ku shubatay. Soomaaliya waayaa, dowladdii Soomaaliya. Guriga dhisatay, LL ka dhigtay, guri kale gadatay, LL ka dhigtay, guri kale, saddex boos oo isku weeray gadatay, LL ka dhigtay. Ninkeedii oo dowladda ku jirane uma sheegin Soomaaliya oo bil siiyo. Gurigeedii dowladdii aa dhacday, gurigeedii waa la dhistay, elelihii dhanaa laga bi'iyey, ba'ayay, hogayay, balanbalayay, hebelooway. Walaalaheeda u sheegtay, hooyadeeda u sheegtay, waxay dhahday, hooyadeed, annaga dhiig ma rabno, dhulka bal xaaladda ha degto, dalka ha dego, kabacdiyaan dhulkaadi raadinaynaa. Waa carartay, niman la yaqaano oo qabiil kasta ah u tagta oo dhulka waagii u bixiyey, lacagay siisay, jaaday siisay. Aqligooda markay ogaadeen inayna dhulkii aqoonin, ayagaaba gatayba. Odageedii u sheegtay, wuxuu dhahay, maku doodi kariyo dhah, shalayna wax ima tusin, shalayna waxba iima sheegin.
Inuu tusay ahayd, inuu wax tusay ahayd.
Dhageysa. Marka ninka horta day gabar kasta waxa waaye, ninka cadowga ka dhiganaysa, see sariirta ula kortay oon dheeman qaan ugu dhiibtay, cadow waayabe. Ninka adiga cadow kaa dhiganayo, soo Ayuub Qaankan oo maqaska looga goyn karo kuugu dhiibay, kan cararaayo oo lacagtaadii la cararaayo.
Laga goni ma caws baaba meesha yaalla?
Ayuub Qaan markuu taagaa waa goyn kartaa haddaa mindinta ku haysato.
Ayuub Khaan markuu taagan yahay Weeye oo sidaa u soo
Moos. Mooska markuu taagan yahay, intan mindi kuu taala oo indhaha qaqabsana aad jabsiin kartaa. Marka haddaada is aaminsaneen, walaalayaal, aniga ninkayga waan aaminsanaay, kan dambana waan aaminaya, because kii hore cashir isiiyey, kan dambana kamaba cabsanayo. Sidaan shalay kii u ahaay aan maanta adiga aqligaada ka aan u ahaana, because maanta day shalay gurigayga markuu ka baxay $50 iima oolin. Maantana halow 15-ka bishaane waxaa la iisoo bandhigayaa intii lacagteyda dhashay. Dadka mashruuca yaqaano ayagaa oga arrinta meesha u wadee. Okay, xalaalaan ku samey. Maanta day wax ma gedgedi, day shalay waxaan gedgedi jiray ayuutooyinaan geli jiray, maanta wax ma gedgedi. Subaxiya inaan baxo 2 saac aan waxaan aadayaa, maxay ahayd, aan aadayaa, maxay ahayd, aan aadayaa shaqo, aan ka imaanayaa, lacagtaasaan meelna dhigtaa, waxna ka cunaa, nolosheeda ilmahaygana meeshiiyay taagan tahay.
Su-aal baan qabaa anu Maandeeqay markaa.
Su-aaluhu waa dambaynayaa oo weli Ayuub Khan baynu ku jirnaa, wixii kalaa soo
Abaay, aniga su-aal markaa i weydiinaysiin inaad aad qaadatiin waa ereyga ani hadhowta ku dhihi doono, because waxaan ogahay su-aal adiga kaa dhex guuxaayo anaa igu dhex raadine. Anna ma Maya, waxaan rabaa Soomaali inaan kuusii sheego, waa keligaa ma aha.
Maya. Haye.
Sababtoo xalay gabar walaashii qolkeyga soo qabatay su-aal ayada waxay ayada u mooday ani rabtaa marka inaan dhaho haa, ana waxaan ku dhahay maya. Sababtoo aniga markaygii hore Cabdiwahaab markuu i aroosahay, gabar waxaan ahay canjeelo dubto oo cid canjeelo u dubto, qofkii fahmaya oo cidday canjeelo u dubto baati u gedinaa ahay, oo waxaan ahay waxaan shukaansado aan huudhee gasho, aan asiga iskugu qurxinayo ama ragga kalena ugu bilacanayo aan ahay. Okisyoon iguma guursan oo walaal aniga aabbahay dhalo oo Maraykan jiro oo ila soo korin oo weligood $50 meel ii saar, hadda way imaqlaayaane, oo idhihin abtigayga ugu sugay Sacuudi oo joogaa, baati oo leeya ama huudhe oo leeya, weligay iima soo dirin, xataa ima dhihin gabadhii walaashay maanta hala ii dhiibo. Islaanta i korsatay, jannadii Allaha ugu bishaareeyo, canjeeladan u dubi jira, meelaan waxaan cuno ma ka weyn jira, meelaan seexda kama weyn jirin. Laakiin naag waxaan ahay in wax lagu caawiyo, baambaristeeda, kastuumadeeda, dharkeeda loo gado, naag aan haysanina ahay. Aniga dadku way faanaan, ma faano, waa dhoorna u dhalanin la yaqaano waayo. Nairobi un waqtigaas joogo asaa gacan sugaaya. Okay, Cabdiwahaab inuu soo baxay oo sooriye iga bixiyey oo 4 sano su ii jijiiday, ii jijiiday, dhahay naakaale, naagaale, ilmaan dhali lahayna naakaale baan waxaan ka yeelay 2000 inaan u aqal galo. Waxaa gabadha xalay i weydiisay, waxay tiri Cabdiwahaab wuu qiyaamaye oo danow kugu haystay, kaamana tegi lahaan haddii aan hanti lahaan lahayd, dahab iyo lacag iyo guri aan lahaan lahayd. Marka walaashayda kama xumi ayada say aaminsantaha. Aniga waxaan jeclahay ninka hadduu lacag igu jeclaana siduu hadda iiga taga inuu iiga tago.
Hadduu kartideeda iyo damiirteeda igu jecel yahay, waxaan leeyahay, walaalow, anigana damiirtaada iyo kartidaadaan kugu jecel. Lacag waa la helaa, caafimaadna waa tegay, amarna waa la helaa. Maqlayaa? Haddaan labada qof ugu muhiimsan waxa waaye, haddaan qof lacag ku jeclaado, Cabdiwahaabaan lacag ku jeclaaday oo isagoo baqaar raashin gadaaya jamle ah oo i guursaday, anina canjeele aan dubaayo huudhay qaato shaxaado.
Maandeeq, anu lacag kuma weydiinayo.
Adiga ma wado hadalka, dadaan u wadaa. Dad badan waxaa jira hadallo ka dhex Guuxayo.
Haye. Su-aasheeda ani waan ka dhacayaaye, hal su-aal bay iga dhex guucaysa.
Walaal, sheeka noloma sheekana loo waday horta, maxaa nooga
Haye, yar sug Manaale, please walaal. Waxay tidhi fariida noqda, fariidna waan ahay bay tidhi. Haye walaal, fariidnimadii maxaa ka dambeeyey marka?
Haa, fariidnimada.
Imika fariid baad nagula talinaysaa. Okay, fariidnimadii maxaa ka dambeeyey?
Ma qaadanay warkayga marka?
Waa qaadanaa si fiican, ilaa meesha cashar baan u fadhinaaye.
Fariidnimada waxaa ka dambeeyey ninkii aan ku kalsoonaay ee sidaan arka u ixtiraamay oo waxaan rabay meeshaan ku qoysado inaan ku qalarsado oo beri haddii kooma oo gala xataa aan koomada uga tegi lahayn. Waxaa Ilaahay mahadiisa aniga oona xumeen oona caynin oon lacag isku qabsan oo dadkiisa isku qabsan inuu idhahay aniga hantiyaan raadsanaa. Taas waan ku faraxsanahay. Aan maalin booliisna aan u tegin, aan qaraar i gaarin. Waxaan ku faraxsanahay in Ilaahay subxaana watacaala uu hiile ii sameeyey, tiirar ii sameeyey oo hanti igu shubay Ilaahay. Hanti meeshay ka timid la aqoon waaya igu dhacay. Maxaa i siiyey? Waxaa i siiyey daacadnimadeedii. Maanta day lacagta aan shaqeeyo 2000 ma gaarayso. Ma iga ameenji ma kuu tahay? 2023-dii qofkii i dhihi jiray aniga iyo ninkayga wiil aan anaga meel igula soo koro waaye, aniga mustaqbalkiisa ugu horeyn saaxiib iyo walaal fiican u ahay waaye, inuu ninkayga soo waco wuxuu dhihi jiray, Maandeeq waa aqaana waxay gacanta ku haysa dadka dhan qaadanaya, niyo 500 iisoo dirsada, waxaa nii gelinaa mashruuca bil kasta 500 Maandeeq ka qarsee iisoo dir. Walaalkay ani abtigay dhale Maxamed Yaasiin waa qofkii yaqaana yaqaan, Dubay oo joogaa. Maqal.
Dubay buu joogaa, ha.
Haa, maantane Cabdiwahaab oo gurigay ka baxay 2023-dii baan lacag oo fahm oo ka naxay oo maalin dhaba si uu qoslaayo cod iisoo duubo oo qosol ku waashay. Wallaahi abbaa, runta waa adu dadka qalbigooda maa ka hadashaa baan u dirsaday. Waxaa ka daran walaashay Khadiijo Cumar ani wax ma qariyo. Walaashay Khadiijo Cumar aa lacagtaas gacanta ka saaray, qofka uu dhiibaya ayadaa og.
Khadiijo Cumar.
Ayada xataa waa naxday because waxaan kuu dhahaa ninkaada ka dambeey laqdaba iyo lilaahi meel ma wada galaan. Ninkaada cay ha ugu sabrin, dil ha ugu sabrin. Lacagtan dowladani siisa ee qurbaha joogna waa lacag xisaabsan oo suugo la yaryareynayo waay. Haddaa isla yaryareysiin, waalidkiina waa quudi kartiin oo ducaa helaysiin, adigana waa isquudi kartaa, gurigaada iyo nafaqada iyo nafaqadiisana waa ka helaysaa. Laakiin haddaa kala jiidiin, hebel waxyuu kaa badsanin, heblaayay kaa badsanin aa dhahdiin, haddaba sida Maandeeqoo kale saaxiib madow iyo gaduud ma xiran lahayn, bulkaati shee maamugna ma xiran lahayn. Dahabna maanta day, dahabna maanta asiga ninkii iqabaa markhaati ah, eedaday oo marti i ah akatiinkeeda iyo dhegaheeda inay qaaday ee asiga bashqad ugu riday. Dhegeysa, ninkayga waa Cabdiwahaab ee safarka maalintaa dhoofina anoo ogeen oo banaanka jiro oo waxaan u doonay ee tiri, Cabdiwahaabow, alaa dahabkaan ujeedaa gabar oo qaroonigaan degan aa siinay oo kusoo wacee, Maandeeq ha u sheegin ii hay. Markay Ingiriiska tagtay inay soo wactantay tiri, Cabdiwahaab may maqli? Haa, dahabka Maandeeqaan u dhigay sii. Eedaday waxaa la dhahaa Maryan Jaabiri, reer wasiiray kasoo jeedaa. Maryan Jaabiri markaan wacayaan dhaha, maxaa daradan u samaysay? Tiri, habreer, shalay markaan ku wareysanayay waxaan ku dhahay, Maandeeqay, dalka maxaa ka samaysatay? Wadankii guri ma dhisata? Maya. Cabdiwahaab, guri ma dhisata? Maya. Maandeeq, dahab ma gadatay saa u maatay Netherland? Maya. Maxaad u gadan weyse? Abbaay, hooyadayaa dalkii joogto Afrika, sodohdeedaa Afrika joogto, qaraabe iyo balaayo waa nagu daba xiriiraa, wax walaalaheen dhalayoo ay korsanayn waa nagu xiriiraa, ma ayagaan wax siiyaa mise anaa dahab gato? Aad i dhahday meel baa iga taabatay tiri, qoortaadoo maranne way anfici weysay tiri. Marka haddaan ku dhaho dahabkan qaadani, waan ku aqaanayo, waa dhowraa ku dhalo, waxaa diidad waa diiday.
Ina waa dhowr baa tahay, sideed u qaadanaysaa? Waa runteed.
Day, wallaahi eedaday waa waxaa la dhahaa Maryan Jaabiri, katiin iyo dhege ee odagayga u dhiibtay. Markay baxdayna codkaas soo duubtay ayna ku tiri, Cabdi waa Maandeeq wareeji, wareysiga aan kaa qaadan ku siiyey. Gabar kale oo waxaa jirto taraabal aan isla soo marnay, kaam daronta isla soo marnay, oo walaal fiican ah u noqday oo beel Soomaaliyeed ka dhalatay. Maalintii la aroosay way isoo wacday, maalintii ay guurtayna way isoo wacday oo wadanka meel iga dheeray jirtaan ugu tagay.
Maalintii dambena Maraykan iyadoo joogtay Snapchat gabdha anoo la kaftama oo dadka familada dhiirgelinayo, aniga markaas Cabdiwahaaba ila joogay, baan waxaan dhahay: "Walaalayaal, dahab weligay ma gadan oo fasgees ma gadan ee nacam tiriya dahab iiga soo dirta Maraykan."
Of caleyk.
Ay tiri: "Maanta ani hooyo iima jooginay," tiri, "waddanka markaa imaanaya sidii waxaad ii waardiyeyn jirtay gabadhaadoo kale. Wiilasha markay ay kusoo bataan balooga aqli aqli aad ii waanin jirtay oo dhihi jirtay, yaa lagugu qabsani meeshaan meel cidlane, ninaad isku qorina ha u dhiibin. Hooyaa ii aheeday," tiri, "walaal iga weyn, laakiin inaa iga weyntaa ogaa, ima dhali kartiday," tiri. "Ani kuma aloobay," tiri, "ee dahabkaas adaa iskale, hana igu soo celinin." Ammaan.
Taasi ma Maryam taasi magaceedii taa?
Maya, gabadhaas waa dad badan hadhowte oo cidahooda dan yaraa qeylinaayo, ma fahamti?
Haa, magaceedi taa ma sheegin, haa, sax.
Because cid dan yaray kasoo jeedaa, way ii garatay, dahab yaroo macaanay ii soo dirtay, waanu mana tuuraayo hadiyadan qof ii dhiibatay waa ii siisay. Marka maadaama dad yar ay ka dhigta hadhowte waxaa la dhahayaa Soomaalida waa taqaanaa, marka hadda ani lacag bixiya xataa heer hebel maa siisi dadka aa u siinaa layska kaa dhaha, ma fahamti?
Saasaa la dhahaya, waa runta.
Marka ma rabi inaan kusii fududaado, laakiin Maryan Jaabiri naag isku filan oo aqoonyahan eh waaye oo la yaqaano, caane wax baratay. Waa eedadii, waa naagta iyadoo 60 jir ah jaamacad mare ee Ingiriiska ka dhamaysay, mayda iyadoo meel ka maysa. Jaabirinta ka salaama.
Kalaan ka salaamayna, haa, maasha Allah.
Marka walaale, marka waxaan ku dhahay aniga waxaan faa'iiday horta mar walba waa layga tegi lahay, waa layga dhiman lahay. Taas qaata gabdha Soomaaliyeede, aniga ma khasaarin. Waxaana ku khasaarin anoo caafimaad qabo oo maskaxda hadda niigu sheekeynaa qabo aan maanta niila taaganahay. Waxaan niila taaganahay inaan maanta oolaadeydii, walaalkayna guri iyo hal musqul uu dhex taagan yahay oo caruur joogin oo farxad aan joogin. Anigana maanta haddana ka coday lugtaana shil iga galay oona hadda shaqo la-aan uu ahay. Maanta caruurteydii ay qaadqaadayso. Saaka waxaa isoo wacay qolo booliiska la shaqeeyo, waxay i weydiiyeen: "Ma rabtaa qof uu ku caawiyo maadaama Rabadaan lagu jiro?" Mayaan dhaha, caruur baan lee, waa mahadsantihiin. Waayahayaa lay dhaha intaa ka reysanaysa.
Inuu lugtaa ka tegay soo lagama yaabo markaa maadaama aad dhaawac.
Hadda waa jimcihii haddaa baabuur jug isiiye.
Haa, jimcadan bay ahayd.
Hada hadda soo dhaafaya anoo soo socdo baaskiil wato baabuur igu dhacay. Marka wax weyn iguma dhicin, ima jabin, waxaa i galay keliya murgacasho. Ma fahantay? Iyo jirka waxaan xanuunka dareemaya, marka beenbeenna waa usii jiifaa, mii fahmay?
Haya, maasha.
Because meeshaan waxaa la iska qabsadaa, ma fahantay? Kastoo yar la helo waayo.
Cabdiwahaab jaadka miyuu cuni jiray jaadka?
Maya, balwad ma lahayn, alxamdulilah. Ani nin balwad leh, nin sigaar caba, nin jaad cuna, nin wax kale, nin maxay qori qaatay, intaba saaxiib ma lahayn. Maya, balwad ma lahayn, balwadda dhan ma jeclin.
Waay, sidaas oo dhan markaa haddaad ugu fiicnaydeen oo sidaas dhan ugu faraxsanaydeen, maxaa keenay marka in isfaham waaga ka yimid?
Wuxuu isfahmeen ka yimid waa war fiican hadduu qofkii kuula yimaado. Markuu horta magic nooc kale kuula imaado, qof fiicani oo inuu waalan yahay oo qof fiicnaan aa ku ogeed oo si kale u hadlaayo, hadalla babedelayo, dhibaato sameynaayo, adigoo yaaba waxaad leedahay qofkan hooyadiisaa dhimatay, hooyadiis afka wuxuu u geliyo siin jiray, waa qiila u raadinaya, mogtahay maxkamadda. Bacdeenne arrintii markuu arkay ani ilaan sirmaqabaan ahay inaan xanaaqaynin oo dagaalamaynin oo ilmihii xataa aan dhahay aamuso, aaba tacsiyaa gashee aan dhahayo, asigii marka dambe uu arkay inaa meel kasta oo iga maray qoftii kululeed aan kuleelaanaynin, markii dambe wada fadhiisiyo ii sameeyey. Wuxuu yidhi: "Soo dhawaaw." Waxa waaye dalkiiyaan tagay, guryaa la wada dhistay. Kii hooyaday dhashay ee curadka ahaay ee biileene oo nyaanyada noo tirinayay, sidaa og tahay 2021-dii lacag inuu wiil dibad ka yimid $2,000 farta ka saaro waa og tahay. Maandeeqay gurigii aad ii kireysay ee gabadha ii kireyso filladii quruxda badneed, nin ficiyaa lacag qaato. Aniga waxaan rabaa inaan dadka dhan sodoh iyo awooway ku noqdeen separate, inaad separate qaadatid. Waa markii arrinta la far ka baxday oo go'aan gaara marka inuu ii sheego gurigaa inuu ka baxaayo, oo wuxuu igu yiri: "Abaayo, waxaan rabaa inaan separate qaadano, adiga aad lacagtaada iska dhuuqdid ama shaqee ama ciir qaado, ma kugu faragashanaayo, anigana dhaqaale sameys aan sameeyo, sababtoo 60 jiraan ahay." Marka maalmihii hore 60 jir iyo laamiyeri ma haysta iyo hadallo kulul idhihi jir, laakiin hadda wuxuu isku soo taxdariyey in uu rabo inuu annaga wax ma haysano, haddaan dalkii u noqonone waxaan ula noqono ma haysano, inuu lacag abuuro. Waddada uu ku abuuri karana inay tahay naagtii iyo ani waa isfurnay dowladda ku dhahno, uu gurigiisana usoo dhudhuunto, Lacagta aniga aan haysta haddaan wax oo ilmihii ku maamulo, kow asiga shaqaysto oo goostane oo guryo noogu dhiso. Maqalya waa wanaagga hadalkiisa inaan ka sheega waayo. Aniga marka waxaan ku dhahay, Cabdiwahaabow, aboobow macaanow, runtaa waaye, waa loo baahan yahay, beri waa daqoobeynaa inaan wadankii guri ka dhisano. Anigana oo guuriyaa ku wadaa aan kaa qarinaye. Aniga saan iyo saanaan sameeyey, telefishinaan fadhiistay, waxaa la iga shubay lacag aan kusoo diyaarsanayo imtixaankii ugu horeeyey, shahaadadii ugu horeeyey. Shahaadadiina bisha 24-tan qaadanayaa, 24-ta bilowgeedaan qaadanayaa. Waxaana isoo gelay Googlaan u gal, markaas laptopaan soo qabsaday. Shahaadada aan qaato 2500 ilaa iyo 2000 aan keeni karaa income. Marka aboosabareedkaa naga daa, gurigaada joog. Haddana cid hooyo America tagta, hooyadaa way dhimatay, 300-dii oo runta aan u diri jirnani waan aruursanaynaa, tabada horeeyana makaa aadaynaa. Waa soo
Hooyadii lacag u diri jirtay miyaa?
Waalidiintaa lacag u diri jirna mahano, waalidna wuu dhintay, waalidna Maraykan u galay.
Ha, adiga isaga hooyadii lacag baad u diri jirtay?
Haa, asaana waxa dhan hooyaday xataa ani wadanka maalintaa imaaday 2022-dii mahane, weligay asilee diri jiray. Wax ani lacag magaceyga ku xataa saaxiibteeda isoo wacdo, ani ninkayga waa ku kalsoonaa, asina sida aan ugu kalsoonaa u diri jiray. Ma fahantay?
Haye.
Buuq naguma jiro, ani asiga cabsi iyo maaragtay iyo mugdi naguma jirin. Marka waxaan ku dhahay, aboobe, sabrees wax fiican ma aha, xaaraan waaye, diiniyana xaaraan waaye. Maanta oo ilmaheena noo koray oo Caaisha Saxarle 20 iyo 19 jir noo tahay, keesna uu noo yahay, Caaisha markaas waxay tahay 20, keesyarana 12 sano noo yahay, meelaan separate ku qaadan ma taagnin oo ilmaheena weliba na caawiyaan maqal.
Haye.
Shaydaanka inaa iska naartid, hal sanana ani isug, shaqada aan shahaadadeeda qaadanayo $2000 aan soo gelina. Ruufyaamiinta duubta duubta waa nii jeedaa, aniga naag ma cabsado abaayo.
Qalanjada gaari waa ku soco.
Dhageyso, marka waxaan ku dhahay, aboo macaan, cuudubileyso, garabkaadaan taaganahay, guryaha rabtidna anaa kula dhisaayo, mugdi hana gelinin. Wuxuu isku dayay inuu maaragtay igu adkeeyo. Anigana waxaan istaagay Netherland waxay tiraa aqvice, asina waa dhahay oo dhahoya, ana mayaan dhahoya, ma fahamtay? Mayadii waxaan tagay marka qayb la dhaho diiniya, adigoo muslin ah waxaa ka qaadi kartaa. Walaalkay haddaana ereygaas dhihin kitaabuu ku dhaaranayaa, marna ilmihiisan ku agdhaa, mar mataabidan ku dhaha, marna macalinkii aan soo wactimi doban ku dhaha, marna asiga leefkiisaan ku dhahay. Markaan fada fadhiisa waxaan ku dhahay, waa yahay aboobaan dhahay, waa guurtay oo waa iga guurtay, waa ogolaaday, adreesaa gashay, maxaa yaa noo maqanoo na biilaayo? Wuxuu yiri socialka. Dhegeysaya warkiisa cadcadeynaya, socialka i biilaa. Socialka maxay igu biilaya haddaa adi guri degtid, adaa i qabtid oo kombyuutarkaa ku jirtaa? Maya, waxaan dhahaynaa sida Soomaalida waa isfurnay oo waxaan samaynaynaa taafal isqayda, yacni taafalkaan ku baxaynaa sida Soomaalida oo kale, separate. Waxaan ku dhahay, separate xalaal miyaa? Adi iska day, dadka dhanba waa ku dhaldhaleen, xadayna ku aadeyne. Shiikh aan aqaano iyo islaantiisoo kitaabo badan oo degan baal quruqlaan oo iisoo qabsaday. May maqle?